فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Ikhwaanii, akhawaatii, adduunka meel kastood kaga sugantihiin, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waxaan maanta ku jirnaa ama ayaamahan aan ku jirnaa dhammaadkii 20kii dhexda Ramadaan. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala ayaamahan soo socdaa oo aan dheerayn 10kii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Subxaana Allahi alcadiim, waqtigu aad buu u socdaa, uu degdegayaa. Ayaaman macduudaat waa ayaaman la tiriyey, waan soo tirinay, khalaas, 10kii ugu dambeysaan galinaa. Dadka muslimiinta ah dhibaata haysata, halka hore way ka laabkacaan, halka dambena way ka daalaan. Nebigu wuxuu ahaa cagsi sala Allahu alay wasalam, arrintaa uu ka duwanaa. Muxuu ahaa isagu? Siduu ku bilaabo buu u wadayey, bal uu sii kordhinayey. Xadiiskan saxiixa ah ay saxaabada in badani warinayaan waxay leeyihiin: idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan, haddii ay soo gasho 10ka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan, nebigu muxuu qaban jiray sala Allahu calayhi wasalam? Saddex arrimood oo yaab leh. Ayqada ahlahu, faamiligiisuu kicin jiray, faamiliga reerkuu kicin jiray, islaamuhu kicin jiray, ubadkuu kicin jiray, dadku awooga u yahay wuxuu kicin jiray dhammaan reeraha. Ayqada ahlahu washadda mi'zarahu, gudhataha uuna adkaysan jiray isagana. Wa axyaa leylahu, habeenka oo dhanna uu nooleynayay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan jecelahay walaalayaal inaan ka idhaahdo saddex kelmadood oo aada u kooban. Waxaan qabanaa 10ka ugu dambeysa bisha Ramadaan? Maxaan yeelnaa, ikhwaanii, akhawaatii, adduunka meel kastood ka joogtaan? Maxaan yeelnaa? Ilaahay wuxuu inaga leeyahay, walaalayaal, fafiruu ila Allah, Ilaahay dhakiisa u yaaca subxaanahu wa tacaala. Orda, cabsi aad cabsanaysaan Ilaahay dhakiisa u roora. Ilahay aayad kale wuxuu inaga leeyahay: wasaaricuu, u baratama buu Ilaahay leeyahay, maqfiro iyo naxariis Ilahay agti taalla. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, u baratama buu Ilaahay leeyahay, baratama, u roora, u caymada, u gucleeya, kala badiya. Maxay? Dembi dhaaf iyo janno ballaadhkeegu samada iyo dhulka uu leeyahay. Walaashay oo muslimada oo adduunka meel kasta iga dhegaysanaysa, walaalkay oo muslima oo adduunka meel kasta iga dhegaysanaya, waxaan sheegaynaa aayadahan qur-aankii waxay inoo faa'iideynayaan adduunka inuu Ilaahay inoo keenay inaan baratanno, inaan orodno, inaan galab carrawno, inaanan gaabin iyuu Ilaahay inoo keenay subxaana wa tacaala. Aayad kaloo aada u yaab badan buu Ilaahay ku yidhi: wa fii daalika, jannada macaankeyga aad aragteen ee Ilaahay uu ka sheekeeyey, ee laga dhimanayn, ee lagu waarayo, ee lagu bukoonayn, ee la nicmaysanayo, ee Ilaahay la daawanayo. Allah khaaliqii ku abuuray baad daawanaysaa subax, galab, habeen, dharaar ma jirto, habeen dharaar ma jirto, ma daalaysid, ma seexanaysid, dhidid kaama soo baxayo, udgoon iyo carfi fiican baa kaa soo baxaya, sindho ma dhigaysid, halka hore biyo kama keenaysid, kaadi ma jirto. Subxaan Allah, macaanka khaalidiina fiiha lagu waarayo, laga dhimanayn. Ilahay muxuu uhi: wafii dalika, arrintaa, falyatanaafasa, u baratamaan, almutanaafisuuna, kuwii baratamayey, cafwan, raalli noqda, kuwii baratamayey ha baratamaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Ayaamaha baratanku ugu fiican yahay waa Ramadaanka weyaan, waana 10ka dambe. Maxaan yeelnaa? Habeenka ha noolayno. Maxaan ku noolaynaa? Maaha inaan jaad cunno, maaha inaan timhortan fadhino. Qaaraa kaxwa xanaaqa markaa timhortanka cunada hal qaadaan. Maaha inaan timhortan fadhino, maaha inaan dariiqada fadhino, maaha inaan majlisada jaad ku cunno, maaha inaan isxamanno, maaha inaan iscayno. Raalli noqon mar labaad. Maxaan yeelaynaa habeenkan? Waxaan ku noolaynaa salaatuleyl, qur-aan la akhriyo, cilmi la barto, dikri la sameeyo, in la ooyo, indhahan engegay nilma ka keen, cadaabta Ilaahay ku oo. Mishaarkii baa lagaa gooyey, waad ooyeysaa. Ciyaalka, islaantii baa dhimatay, waad ooyi. Ilmi baa dhintay, waad ooyi. Cadaab baad galina, ka waran naarta jahanamaad ku waari. Subxaana Allahi alcadiim. Waa inay nagu oheysiiso weeyaan. Marka oohintu waa cibaado. Marka maxaa la wadaa? 10ka dambe inaan habeenkiisa noolayno. Habeenku uu dhintaa uuna noolaadaa. Dhimashadu maxay ka dhigan tahay, ikhwaani fillah? Waa adoo hurda, waa adoo sheekaynaya, waa adoo qaadan cunaya, waa adoo dad caayaya, waa adoo habeenkii miid ka dhiga. Laakiin haddaad soo jeedido, Ilaahay aad baryaysid, waad noolaysan. Arrinta labaad een sameynno waa maxay?
Waa inaan baratano weeyaan. Shadda mi'zarahu, gudhatuu adkaysanayay rasuulku, macawistuu adkeynayay. Limaada? Wuxuu rabaa inaynan ilma qaban. Saaxiibka markaad aragtid oo salaatuliil ka tagaya, raac, uga badi. Taraawiixdu soo tukanaya, uga badi. Qur-aan baan akhrinayaa, uga badi. Maxay ka dhigan tahay? 10 habeen oo soo jeedid, habeenada in badan ka soo jeedid, subaxiina shaqo tagtid weliba oo daashid. Saxaabadu way daalayeen, indhaha iyo indhilmada laga arkayay, indhahoogu hog bay noqonayeen. Markaabaa la garanayay inay xalay soo jeedeen, laakiin nuur baa ka baxay wejigooga. Ruhbaanun fi lleyl, habeenkiina wadaaday ahaayeen. Fursaanun fi nahaar, dharaartiina fardawadayaal bay ahaayeen, shaqaysanaya, jihaadka galaya, aan cabsanayn, raganimo leh, geesiyaala ayay ahaayeen, rag iyo haweenba. Marka adiga waxaan ka rabaa, akhti, ukhti, waxaan aan nafteeda ka rabaa inaan dhexda xidhanno. Arrinta ugu dambaysa, faamiligoo dhan waa inuu dadaalo. Ayqada ahlahu, ubadka suurat alfaatixa akhri, qul walla akhri, aduu qad samic akhri, adigu halkan akhri, ciyaalka, islaanta laysgarab fadhiisto, laysla ooyo, Ilaahay laysla baryo, Ilaahuna badbaadi la. Ayqada ahlahu, faamiliguu kicin jiray. Waxyaalada yaab kale ee sunnaha ahaa uu nebigu samayn jiray, qofkii ay u suurta galaysa inuu sameeyo, waxaa ka mid ah ictikaafka, in maskiidka la galo. Qofkii shaqadiisa ka fadhin karaya ee qaatay maaragtay koonje fasaxelaya inuu masaajidka galo. Kii aan shaqadiisa ka fadhin karin inuu saacado inta uu xadido, uu dhahdo min saacadda heblaayo ilaa saacadda heblaayo maskiidkaan fadhinaya. Ictikaaf baa dhahdaa. Ictikaafku muxuu ka dhigan yahay? Waa cukuuf, adaa isdul fadhiisanaya. Waxaa isweydiinaysaa, Ilaahay maad u dhowdahay mise waad ka fog tahay? Waxaa isweydiinaysaa, salaadaadu ma saxba mise way khaldan tahay? Waxaa isweydiinaysaa, ramadaankaagu ma sax? Muxaasaba dha, waad xisaabinaysaa. Waa cukuuf cala daat. Nebigu 10-ka dambe miskiidku geli jiray sal slam, maba soo baxayba, subaxa ciiduu ka soo bixi jiray. Ikhwaani fillaah, waxaan dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aan joogno waxaan inigu yeedhayaa 10-kaa dambe inaan si weyn oo itaal fara badan aan uga faa'iidaysano, si aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano, Ilaahayna aan uga helo dembi dhaaf. Walaalayaal, ramadaanku hadduu ku dhaafo oo laguu dembi dhaafi waayo, nabigaa ku habaaray sala Allahu calayh wasalam. Raqima anf, waxaa sanka ciidda loo geliyay buu rasuulku yihi ninka Ramadaan usoo galo ee loo dembi dhaafi waayo. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin nebigu xadiis kale muxuu noogu yidhi? Man saama Ramadaan, ninka bisha Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo Allah rumaysan, waxtisaaban, ajarna doonaya, qufira lah, waa loo dhaafaa dembigiis oo dhan. Waman qaama Ramadaan, ninka bisha Ramadaan soo jeeda ee Ilaahay caabuda habeenkii, dembi oo dhan baa loo dhaafaa. Xadiis saddexaad muxuu yihi? Man qaama leylata alqadri, habeenka leylat alqadarka. Leylatulqadarkuna waa maxay? Waa habeenku Ilaahay kala kaxeeya xaq iyo baatil. Dad fara badan waxay haystaan 15-ka Shacbaan. Waa khuraafaadtaasi. 15-ka Shacbaan wax ku soo arooray oo adag ma jiro. Ilaahay muxuu yihi? Inaa anzalnaahu, Qur-aanka waxaan soo dejinnay, fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Habeenkaa maxaa dhaca? Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amar walba habeenkaabuu Ilaahay kala kaxeeyaa. Marka habeenkaa waa habeen barakaysan, waa habeen qadar leh, waa habeen qiimo leh. Habeenkaa waa in laga faa'idaysto. Waxay ku tiri Caaisha nebiga, oon kaga baxaynaa hadalkeena, yaa Rasuul Allah, haddaan leylatulqadarka la kulmo maxaa sameeyaa? Wuxuu ku yidhi rasuulku, waxaad tidhahdaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahow, adigu waxaad tahay dhaafe, jecel inuu wax dhaafee, Ilaahu ii dhaaf. Waa Caasho, waa islaantii nebiga, waa xaaskii nebiga, jannada inay galayso adduunka loogu sheegay, haddana saa dhaba laga yidhi. Marka maxaan maan ognahay habeenka ku dhacayo leylatulqadarku? May, ma ogin. Ma 27-ka? Ilaahay baa garanaya. Ma 29-ka? Ilaahay baa garanaya. Waxaa uu nebigu yihi, ka dhex doondoona 10-ka dambe. Haddana wuxuu yihi, ka dhex doondoona ayaamaha laangaraha ah, 21, 23, 25, 27, 29. Culummada qaar baa yidhi kasii doodoon 27, iyo kaa yidhi kasii doodoon. Ilaahay baa garanaya. Waa la qariyey, waxaa lagu qariyey 10-kaa dambe. 10-ka dambe marka waad dadaalaysaa. Haddaad la kulantid, camalkaad qabatay 83 sano ka fadli badan yahay. 3 sano yaa noolaan kara? In yar baa noolaan karta. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood waa 83 sannadood iyay ka khayr badan tahay. Waxay ka khayr, waxaad helaysaa gufira lah, waa lagu dhaafayaa maa taqadama min dembi. Waxaan ka baxaynaa Ramadaanka annagoo bilaa dembiya. Munkar iyo Nakiir iyo Ridwaan iyo Khaazin, liiskii aan ugu jirnay uu isbedilayaa, meel kale u galayaa.
Muxuu galayaa? Wuxuu galayaa liiskeenu raqiib iyo catiid, dhinaca khayrku galayaa. Waa laga weecinayaa sharki oo dhan, wuxuu Ilahay kugu bedilayaa khayr dhammaanteed. Intaanu qabanno wey walaalayaal. Waxaan inagu yeedhaa inaan baratano, waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dib intaanu kulmayna waxaan inaga tagayaa Ramadaan wanaagsan, Ilahay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.